Ina Mooge iyo Hargeysa. Waxaynu ognahay ninkaas ma 3 sannadood buu hayey oo weliba waxla baan u malaynaya. Ninkaasi wuxuu Hargeysa ka qabtay iyo Hargeysa siday u ekayd Ilaahayna wuu og yahay, ishuna waa macallin oo way aragtaa. Waxaynu ogeyn inuu maalintuu qabsaday bilaabay qashinka dixda in laga guro oo xaafad walba ay iyadu iskringarayso dadu sameeyey ayaynu ogeyn, oo isagu intuu u xidhay uniformka uu ka gurayey lambar wanka ahaa waa yahay uu gaadhsiiyey gobollada kalena. Ayaynu horta taa weyn la ogeyn. Waa qodob. Muxuu se qabtay? Wuxuu qabtay waa aniga idiin soo geliyey waddooyinka. Waxaa soo hadhay oo ay shalay halkan ka hadlayeen ay lahayd xaafadayada hebel cangama dheere, hebel luga dheere, waxba looma qaban. Hebel maxaanku idhahdaye, gamaca dheere, hebel luga dheere, waxba looma qaban. Wixii ay ka qabteenna waa kaa iyadoo dee duuban oo makhraatiya waa aniga idiin soo geliyay halkaa. Waxaynu ogeen Korandhaqle berigu qabsaday in laysku dhacay oo nin yidhi waxaanu bixinayna ma jiro, xaafadayada anigaaba ka guddoomiyaa. Waa tii la qaaday, ninku curyaan buu ahaa, isagoo xidhan bay igu dambaysay. Meel allaale meeluu ku naaqdaayey ninkaa waruma hayo, iyo inuu alaankaa xidhan yahay waruma hayo. Waa ogeydeen oo cidagal u ahaa, Garxajis cidagala ayuu ahaa. Waa yahay markaa ina Axmed Mooge ma waxa lagu haystaa xusbigaaga maxaad ugu ololaysa? Soo maa haddee miyaanay cajaayib ahayn, Cabdiraxmaan? Miyaanay cajaayib ahayn? Maxaad ugu ololaysa baa lagu haystaa. Ma waxaa lagu haystaa maxaad wax u qabatay, aanu cunne maxaad wax noogu qabatay ayaa lagu haystaa ninkan. Marka eeg, meeshan waxaa jira, waxaa la yidhi orgigu baroorta ka weyn. Waxaa laysku haystaa waxa la wada yeeshay iyo la wada yeelan maayo. Habar Awal waxay u barooranaysaa ee meesha yaalla. Waxa laygu yidhi shaqaaluhu waa 18,000 dowladeed. Markii dee aan ka daba tegey laba 18,000. Hadda dhegaysta, shaqaalaha Somalilandta ay sheegayaan waa 18,000, 12,000 baa iyagaa meelay qurunsadeen oo baaba'sadeen oo rogeen oo si walba u galeen oo meel kasta ka fadhiisteen ayaa markii dee la yimi ayay ka cabaadayaan in wax la wada yeesho. Ereyga loo ooyayaa erey kale maaha. Anigay weydiiye, waan soo gunaanaday, waan soo gunaanaday. Habar Awal waxay u barooranaysaa 12,000 halkii ay geyn lahayd. Haa, dekadda annagaa leh, kastamka annagaa leh, oo yaan dekad lahayn oo kastam lahayn. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka ina Mooge sheekadu way ka weyntahay, waa baroor kale. Ina Moogaa lagu dhex qarinaya. Ina Mooge ma noqonayo gabood. Xaqiiqadii baa timi, xaqiiqadii yaa timi. Ama waxbaa la wada yeelanayaa ama ilmaadareey waa la kala tegaya, ka canshuurta diidana waa la xidhayaa. Dee waa simbal. Kuwii la xidhayee hore ee yidhi waanu diidnay, beel diiday iyo xaafad diiday meed aragta wata laga gure. Arab baa diiday oo yidhi wax u bixin mayno, waa la xidhxidha. Isxaaq baa diiday, waa la xidhxidha. Ciidagalaa diiday, waa la xidhxidha. Idinkana waa laydin xidhxidhaya haddaa canshuurta diidaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Ma dheera liin baa sheegi jirteene, milix baa laydin qooshaya idinka. Milix, milix, milixdii Saylac yaa laydin milaya iyo tii Hobyo iyo ogaada. Waa yahay markaa waxba yaynaan ina Mooge ku dhuuman. Ama waxbaa la wada yeelanayaa, ama waxbaa la wada yeelanaya, ama reer waliba degaankiisa xukumanaya. Waa simbal. Qofka dhimanayaana waa adiga ee beentan ku noolaa iyo waxaan dowladda u eg. Yaa ogow, ma garanaysaa? Marka yaynaan been nafta u sheegin.
Waa hagaag. Marka bal yaa idinka futa xun haddaa canshuur diideen? Yaa baktiyaya? Ilay dowladna uma shaqayn. Iminka waxaan ka soo jeedaa reer dhan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waniga ha'diidiin mare inaan nin dowladda nagaga jirin. Hadda waa nin ya, hadda waa nin nagagama jiro. Tii Siyaad Barrena nin baa nagaga jiray. Bal hadda eeg in history, dowlad iyo cawsiya biyo ku nool iyo hooyaday bay ka tahay. Yaa ogaada. Marka bal yaa idinka futa xuna haddaa canshuur diidaan? Cidda idinka futa xuni waayo? Habar Jeclaay, Habar Jeclaa dhabarka naga jabisay, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa sidaa noo gashay. Waxaas wax soconaya maaha, ama waxbaa la wada yeelanaya. Habar Jeclo nimanka waddanka idiin baabi'iyey ee dhoobiyada idiin ahaa wey, dhoobiga idiin ahaa, ma garanaysaa? Marka bal cidda aad u hanjabaysaan iyo sidaa u hanjabaysaan idinka idin taalla. Anigu waanu sugaynaa. Bal waxaan diidaynaa xaafadda diiddaanu eegaynaa, xaafadda diidda un baanu eegaynaa. Yaa bal waxaynu is dhinac dhigaynaa ilma adeerayaalo le makhraatibaa ka tihiina dadka aaladda ku jirow. Markii Samteelka haystay ninka gafanaha u eg iyo siday u ekayd Hargeysa, Gafane markuu haystay siday u ekayd iyo maanta siday u eg tahay, iyadoo aan dhaqaala jirin oo koofi soo maray adeege oo aan buumin ahayn oo wax walba koranaqle halkan gashaday, haddana siday u eg tahay wadi ka arkay. Ma garanaysa? Taasi waa taa. Midda kale waa isbeddel doon. Ereygaynu qeexaynaa isbeddel doon aa ku ololeyseen. Isbeddel doon ayaa ku ololeyseen, soo maaha? Isbeddel doon xabad bilkeedaa daartii ka saartay, intii kale waa dhisanta oo kuwa cabaadaya 12,000 la wareegaalaysanaya ee shaqaalaha. Markaa waxa weeye ilaa halka ugu sarraysa koran ilaa halka ugu hoosaysa in wax la wada yeesho weeye. Haddii kale lagu kala dareero ilmaadareeyaal meesha. Anigu aaladda ka degi maayo, horena waan idinku sheegay aaladdan. Midda kale aan idiin sheegaya, haddii la qaban waayo oo ilaa xagga sare ilaa xagga ugu hooseysa la kiliingarayn waayo oo wax la wada yeelan waayo, ogow waa la kala guurayaa. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu run baan idiin sheegaya ilmaadareeyaal. Waayo dadkani waa hirig, dadkani wuu taagan yahay wax wada lahaansho iyo in la kala dareero. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxa kale oo dhacay, waxa kale oo jira, hay'addii barakacayaasha miyaa ka ambanaysa? Xinif ninkii la odhan jiray, hay'addii iyo wax allaale wixii yaallay ee raashine masaakiinta bakhaarada Hargeysu ka iibiyey. Nimankan isbeddel doonkaabay u taallaa siday ninkaa ka yeeli lahaayeen. Barakacayaasha raashimadoodii halkaa ay taagay ee barakacayaasha loogu talagalay bakhaaraduu ka iibiyey. Ogaada yaa ninkii Xinif wax allaale wixii meesha yaallay, wixii macal barakacayaashii, macal kuraasidii, macal miistii, wixiiba wuu qaatay. Ninkaasi yaanu ka bixin magaalada Hargeysa, waa in la soo qabtaa ninka Xinif la yidhaahdo ee tuugga ee masaakiintii wada garciyey. Haddaanu soo saaraynaa dumarkii uu biyogelinta ku sameeyey ee carruuraha uu ka wada dhalay. Haddaa la soo saarayaa, hadda afkeeday kala haysan weyde. Inaan daayey, inaan daayey mooday, inaan daayey mooday, maantana tanaan degay.
Waxaan u sheegayaa dowladdan cusub, hay'addii barakacayaasha, masaakiintii barakacayaasha ah hantidoodii wuu iibiyey iyo raashimadii. Ogaada, dadkii uu dhaawacay ee dumarka ahaa, inan iyo hooyadeed yuu mar qura laba hablood ka wada dhalay. Soma ogidin? Walle public baanu keenaynaa iyo bille iyo tale dhagaxa lagu dilay, dhagax waliba diintuu garanaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, ninkii koonfur joogay ee masaajidka xaarka la galay ee masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiiste ayaa ciidamuu guraya. Ciidamadaa wuxuu geynayaa Jubbaland, wuxuu adeegsanayaa niman la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Xamsi oo raraya sidii dareeraydan Habar Jecla loo adeegsan jiray. Eeg, waa system isku wada xidhan, nin walba in reerkiisa loo adeegsado. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin, nimaan Xamar mas ku xaari karinoo AMISOM ilaalinayso ayaa kule nabadgelye iyo ciidamaan u diraya Jubbaland. Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanu ahayn dawakh iyo arrin naga weyn? Markuu Xamar kiliingareeyo, Xamar markuu kiliingareeyo ayuu ahayd inuu kuwan xigxige ee dee u dhow dhow waa halka ugu dambaysa. Inta Kismaayo ay Xamar u jirto ayay Booramena u jirtaa Xamar. Bal qoodhin iyo xaridin ka war, ninka nabadgelya Boorame ka baana miyaanu dawaqayn? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Ceergaabaa timi, Ceergaaba waa ruxmaysaa, wax ruxayaba waa maakhiriin. Waan idin daawanaynaa, saa doontaan yeela. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinla hadallay. Ashahaadda idinku yar, ashahaadda waa idinku yarta, waayo maakhiri baa tihin, maakhiri. Anigu idinma aaminayo, aaminaadi dhimata way isu khuurinaysaa, hama dhicine gambadhna way isugu fadhidaan inaad baaba'daan oo mid waliba ka kale rogmado idinka idin taalla. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa waxaan leeyahay, saakay soo geliyey isbeddelka macnihiisa, haddii imikaba aad noo badbedeshaan, annagu waxaanu yeelayna maaha. Ma annagu umaanaan aalad umaanaan soo gelin habar habar lagu bedelo, habar habar lagu bedelo, habar kalena habar kale ay haddana alliance la noqoto. Annagu umaanaan iman aalad. Isbeddel baad tidhaahdeen, isbeddelkuna waxa weeye habrahaas yaanay meesha iman tuug tahay. Dadkan islaamka ah ee reer Sheekh Isxaaq ee aad gumayseen, magacoodana ku shaqaysanaysaan, xaqoodii baanu halkaa u fadhinaa annagu oo lagu shaqaysanayo. Haa, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, Sheekh Isxaaqaad ka hadlaysa waa kii agaasimo kuma lahay. Ey fooqal ey yaad u ballaafaysaa, yaa loo ballaafaya? Ma stupid baa meesha ku aragtaa inaanu satellite hayno oo sidaa Hargeysa ugu daawanayna? Maydaan ogeyn? Nohooyin noo soo boofiyo oo ambalaas dhahade aanu aqbalayno oo yeelayna maaha. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, marka waxaan leeyahay isbeddel doonka gaar baan wallaahi ka haynaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Weli gabashii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ya isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay buur. Annagu waxba idinka dooni mayno, xilli na siiya ma leydin. Korandhaqlan wax walba ka diid iyo dirkiis. Wallaahi tallaabo khalada haddaa qaadaan, aaladii harraqlaysa, waddadii harraqlaysaan marinaya baasha. Annaga bay 12,000 noola barooranaya. Haa, canshuur annagaa leh ur yaa oo yaa waad malahay waadan waalan ee waad soo wada wadataa buur. Malahay waadan waalan ee waad soo wada wadataa. U ooya waxaydaan lahayn, u baroorta ummad xaqeeda. Abaa abaa, bal ciddaa wax kaga gurtaan. Wallaahi nin waliba xaafaddiisu goosanaya, xaafaddiis. Dad Hargeysana waa ka baxayaan gebigeeduba. Ku seexdoo kusoo toos. Waxbaanu bedelaynaa, waxbaanu bedelaynaa. Taasina waa taa. Kii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa 5 milyan baa la siiyey.
Kharash ba iga baxay. Bal kharashka xaguu kaga baxay? Ee waxaasaan idiin sheegaya anigu. Meeshan dadnimo iyo isbeddel iyo habarjecla iyo waxaan loo shaqayn maayo. Waa kala goosta, kala goosanne, kala goosta. 5 million. Dilaalkii dilaalku dhalay iyo shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhega waxaasaa ku soo doonanaya. Waa rental, rental wey ya waa Leyla Calaawi rental imisa casho ya keebaa ooye? Madaa ooye mise aniga? Cabdiraxmaan Yasiro, madaa ooye mise aniga? Ya ma adiga mise aniga? Adaa ooyaya. Waxaan dad la wax dad leeyahay ooyaya. Oyoy oyo, xaggaynu gallaa? Oyoy, laysugu yimi. Ha ooyin, waa lagu hayaa. Ya ma garanaysaa? Waa heega Hebel Yoonis iska dhigaysa. Weli korankii kama hadhin. Ya ma garanaysaa? Bal qoodhaa iyo xaradaa inakaa yar wixii soo qoraya. Ya stop crying. Bal waxaad ku sheekaynaysaa kene ooyaya. Ilaa iyo hablihiinnii baa warad soo galay aaladda oo barooranaya. Ilaa hablihiinni iyo dufka daaya baarararara warayaay, waa nala gumeynay, haddayna kufsanayaaney dad Hargeyso. Malaa ismaad ogeynba, malahay mabaad ogeyn. Ya marka waanu yaabna, yaabne ma yaabteen, yaabnaye ma yaabteen? Waa hagaag, yaabnaye. Ya baroor bay la soo wada gelaysaa. Ya stop crying, soo qabsoo sidii nin u hadal, sidii nin carwaa balay gare.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalin wanaagsan mise subax?
Waa subax annaga iyo salaad hore.
Hadalkaygii baa igu soo noqonaya.
Waa caadiya, wado, waa kugu soo noqde, waa sameecadaan u malaynayaa.
May maqle?
Haa, toos.
Ah, okay. Horta anigu qodobka, qodobada kalean hal qodob ku darsanaya. Qodobka laqlaqliqi waaba xigtada ee kama hadlayo. Waayo dee musuq maasuq horaa loo yidhi Soomaali waa meheradeedii.
Meheraddeedii.
Marka xaafadda yaro markaa meesha haysataa waxay soo haysataa ina iyadu meesha leedahay, geeleedii yaarigii baadiyaha ku raaci jirtay u haysataa inay iyagu iska leeyihiin. Marka waxa waa dhaqanka Soomaalida oo Soomaaliya oo dhan baa ka siman. Waana dhaqan dee, waa dhaqan dee jaahilnimo ay Soomaalidu leedahay. Marka taa waan ka gudbay, taa kama hadlayo. Dee waxaa hadda 12 iyo 18 iyo waxaa ma garanayo anu. Marka qodob kalaan ku darsanaya abtiyo, qodob kale ma ku darsan karaa qodobada kale?
Waxaad doonto abti ku darso.
Ha, qodobka kale maanta nin xagga ma ka hadli maaye, Raaskambooni baan ka hadlaya, meesha ugu dambaysa.
Raaskambooni waad qabata, wado.
Ha, gudbe gudbe, meesha ugu dambaysa xuduudka baa ka hadlaya.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlaya labadii Xasan isla murmaayiyo kii dhirta la dagaalami jiray, Xasan muxuu ahaa, Axmed Dhirgubay miyuu ahaa? Labadaasaan ka hadlayaa, 70 jirada ciyaal suuqa ah, waa laba ciyaal suuq. Midna wuxuu yidhi maxkamad baan soo jaray, waan soo xidho. Kii kalena wuxuu yidhi ana adagoo soo xidhaya. Horta waxaasoo Soomaali haysta, waxaasoo madax lagu sheegayaa, waxaasaa madaxweyne hebel iyo maxay hebel laleeyahay, waxaasaa u dhaqmaya. Marka Soomaalida rajada laga sugayo iyo sharafta iyo karaamada laga sugayo iyo dadnimada iyo jiritaanka, horta waxaasaa u taliya. Cid qabanaysa iyo cid iska qabanaysa iyo cid maxaa la yidhaahdaa labadaba runta u sheegaysa ma jirto. Iminka waxaa la isku dacweynayaa ajnabigii baa la isku dacweynayaa.
Kii maanta waxaan maqlayay, maxaa la kii Xamsihii, Xamse Baqbaqaaq, Kenya uu aaday. Kenyatigii baa laleeyahay hadduu idin yimaado hala soo qabto. Kan Maraykankii baa u yeedho, safaaraddii Maraykanka ma isagaa u orday miyaa looga yeedhay mooji, xalayba safaaraddii Maraykanka ku jiray. Marka horta waxaasaa haysta Soomaali rajo iyo dowladnimo iyo maxaa la odhanayay, jiritaan jiraana ma jiro iyo wax soo socda. Mar maalin maalinta ka dambaysa kasii waalanaysaa oo kasii qaab daranta oo kasii foolxun tahay. Meesha 70 jirada ciyaar suuqaa yihiin, de wixii kalena maxaa ka filanaysaa? Taasaan anigu doonayaa siiran ku darsado. Marka dadka Soomaali iyo Soomaali rajo ka sugayo halkaasay maraysaa in sidaa loo ciyaal suuqeeyo oo nimanka waaweyn intaa laleega 70 jirada ah ee sida ciyaal suuqa jirida oo kale u dhaqmaya, oo haddana leeyihiin Soomaali baan madax nahay, oo Soomaalidiina ku aqbalsan tahay oo leedahay waa madaxdii. Kuwa kale oo meelaha ka hadlo yidhahdo mucaarad baan nahayna, waa iyaga iyo wax kasii liitoo kale, because hadday dad caadiya yihiin dee waxan ma daawadeen, mana waxan waa lahaayeen dalka iyo dadka. Kii madaxweynaha lagu sheegayena boorigaram baa lagu soo shubtay, maogii waxa kusoo shubatay boorigaram, ma kuwii soo garaacay ee soo juba garaacay baa kusoo shubtay, marka Jabuuti haystaa kusoo shubtay. Waxaa lagu yidhi maamuladan waa inaad baabi'isid, adigu meesha waa inaad joogtid. Wuxuu doonaya inuu meesha sii joogo, awoodeediina ma haysto. Oo hadda waxaanu sheegaya shidaalkan la soo saarayo dee 2 sano kabacdi, isna waktigii baa kasii dhamaanay. Markuu waktigii arkay inuu kasii dhamaanayo waashayba labada. Marka waxaa lagu yidhi labada maamul tii horena haystay adigana ku haysta, ay haysataan, waa inaad meesha ka saartid. Marka haddayba 91-da la sheegayay uu sheegayeyna uu markuu ololeynaya lahaa 91 baa lagu noqonayaana, waa tan af waxa siisamadaaba furnayd oo malaa dee waa la aqbalayba.
Nacam.
Marka intaas anigu afta ku darsanaya Soomaali kolleytaba maalinba maalinta dambe meeshan bay kusii socotaa. Gamoji ajanabiga mana madaxweyne usoo magacaabi doona, ajanabi bay noo talin doona mar dhow baan malaya. Etoobiyaankiina waa iidoodii oo way faraxsan yihiin iminka. Hadda waxay leeyihiin haddii meeshan la isku dagaalo kuwii afka duuduubnaa baana soo gelaya, waa inaan ka hor tagno, waa inaan maxaa waxaas qoladii dee ay u shaqayn jireen reer galbeedka ku leeyihiin.
Waa garta.
Marka adduunyada halkaasay afku maraysaa insha Allah. Baltaana kusoo dar haddaad waqti heshid.
Sax.
Hadday dad soo de waxaas maxaa la yidhahdaa miisaan loo xoogaan waxa waa ay joogaan ama soo hadlaan insha Allah. Aftaan ku salaamay, intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya, xagga ma aadayo waqooyigii qayba ku rij.
Waay, jazaak Allah khayr. Waa hagaag. Eeg, habara washa la raadinaya ee xalaasha ayaanu ka hadlaynaa waa habara washan wey. Ila dhegaysta ninkaas, ila dhegaysta.
Dadka waxaan arkaya aad Mooge u saaran. War Mooge waynu tartan, Mooge waynu tartan. Dee cidduu watay bay naga adkaatay. Mooge maalin hore aynu kursiga saarno inagoo madaxweynaheenu Muuse Biixiina hogaaminayaabuu madaxweynihii lalama tartami karo Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu Muuse ka arkayay baan anigu Mooge weli ka arkaa. Mooge waa shaqeeyey. Hala sugo wixii naga dhiman cabashadeena si official oo qurux badan oo aan qabyaalad iyo reercay iyo aflagaada ahayn ninkaa aan ku nidhaahno ku shaqee.
Annagu Somaliland baanu naw, Somaliland baanu saacad.
Soomaalitaan eeg, kuwa la raadinaya maaha ilmo abubilise oo ooyaya oo na sheeganaya. Ninkaas waa nin habara wala. Haye, halkana mid baa imika iga lahaa ha ooyin, bal kaayagee ooyaya kii yaraameeye, bal soo qabsoo labadeenna keebaa ooyaya. Waa hagaag. Bal ninkan haddaba masaajidka ku xaaray aan cibaar gallo. Ninkan masaajidka xaarka kala dhammaan la ee Xamar u xaydxaydan yaa ee aad moodaysa in cusba labtii laga ilaaway ee Imaaraadku biyaa gashaday. Inna lilaahu wa inna ilayhi.
Aadan Cabdi uga qaaday Ciidamo horay uga tirsanaa Jubbaland, balse Axmed Madoobe uu ka soo eriyey Kismaayo, kuwaas oo ka badan 400 oo askari, kana mid ahaa ciidanka qaranka oo la qarameeyey, islamarkaana hadda waxaa dib loogu celiyey deegaanada Jubbaland. Ila daawo muuqaalkan. Ciidankan waxaa hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha oo ah isnin deegaanada Jubbaland kasoo jeedo. Haddaba saaka maxaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland, muxuu yahay qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Guud ahaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro, sii shargareeya, aragtidiina nala wadaaga. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Magaalada Muqdisho saaka laba diyaaradood ayaa ka qaaday ciidamo xoog leh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamadan waxyaabaha ay gaarka ku yihiin waxaa ka mid ah in dhammaantood ay yihiin wiilal dhalinyaro ah oo reer Jubbaland ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu dhammaantood hadda kahor ka soo eriyey ciidanka Jubbaland, islamarkaana inta yimid magaalada Muqdisho iyaga iyo saraakiishoodiiba ku biiray ciidanka qaranka. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan kuwa xitaa lasoo eriyey waktigii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo lasoo eriyey waktigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kuwo la eriyey markii uu Farmaajo baxa kadib.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qaliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Iyaduna ama bacrimis baa Xamar lagu sameeya.
Dhammaan ciidamadaasi oo ka kala tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalku ay qaramaysay, ayaa haddaba la go'aansaday in dib loogu celiyo deegaanada Jubbaland. Raggan waxaa ka mid ah rag dhulkaasi aad iyo aad u yaqaano oo Axmed Madoobe kala soo lugeeyey xuduudda Kenya ilaa ay Kismaayo ka yimaadeenna lugta ku socda. Waa wiilal dhalinyaro ah oo firfircoon, kana mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, heeganna u ah inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Haddaba
Ilaahay baad been u sheegtay. Hadday dalkooda iyo dadkooda difaacayaan, Afrikaanba ma haysteen. Khiyaaligaasay ku nooshay Xamarka. Hargeysaanu isku ogeyn khiyaaligee waa maxay? Waxaana idinkuna wadaan. Bal muxuu difaacaa? Soomaali baa Soomaali laga horgeynayaa. Afrikaankan Ugandhayska iyo Burundiskan jooga ma iska saaraan hadday difaacayaan dalkooda iyo dadkooda ee hablahooda fuulfuulaya? Alla calaama idinka ifiif been badana. Waxaasay doonaya inaanu iib geyno. War waxa wax laydinka iibsada la kaalaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa.
Maxamed Kaahin baan habeen dhaweyto daawaday isagoo wasaaradda warfaafinta joogo. Markii doorashadu ay soo dhoweyd baa waxaa la odhan jiray Maxamed Kaahin iyo Muuse madaxweynaha keebaa talow musharaxoo, Maxamed baa noqonaya iyo Muusaa noqonaya. Dabeedna dadka qaar baa waxay odhan jireen Maxamed Kaahin hadduu doorkan Muuse noqdo oo laga helo, Maxamed Kaahin da ahaan u saamixi mayso inuu wakhti dambe sugo. Horta taana Maxamed Kaahin habeenkii dhoweyd buu iska reebo, jaaskiisii baan ka yaabay. Dabeedna shan dambe iyo shan dambeba wuu sugi karayaaye, qoladii odhan jirtay wuu gaboobay, candhuuftaada iska liq.
Ya.
Abti, aniguna haddii cimrigu i gaadhsiiyo kolay mar baan kaa hor imo, mar dambe kaa hor iman maayo. Taasi waa intaa. Waa kaasi, waa Maxamed Kaahin. Inanta waxaan leeyahay waxaa kugu filan ina Maxamed Kaahin baa xaaskiisii tahay. Ilmahaad dhali doontana waxaa ku filan oo ugu filan magac.
Inaa lillahi wa inaa mujrimka inbuu alfatays ugu sameeyaa kana meesha waa lagu rogmaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Doctor Dubad Qaal.
Haa.
Adiga waaran baa kuu goynaya dee maanta waaran baa kuu goynaya adigana.
Haaye.
Waa wiifta, waaran wiifta ayaa socoto, hebel soo xidha iyo hebel soo xidha ayay iyo maanta taagan tahay.
Waan gartay.
Marka ninkii dhannaaye maaragtay miskiidka waxaa la galee Soomaali oo dhan baan madax u ahaa lahaa.
Haaye.
Waa ka waaran ka soo saaray, eeg, waa gobolka Banaadir buu yidhi, gobolka Banaadir ayaa waarankaasi soo saartay oo maamulka Jubbaland soo madaxweynahooga ha soo qabsatay.
Waa gartay.
Dee qaniinjo qaniinjaa kaa goysay ninkii Axmed Madoobe. Dee wuxuu gartay inuu feebal yahay ninkaasi, tabcaan yahay. Uu dhinac kastiba tabcaan ka yahay.
Waa gartay.
Dhinaca hunguriga uu khatar ka yahay, laakiin dhinac kastiba inuu tabcaan ka yahay buu garto, tii laba jibaarkeed buu ku soo saaray.
Waa gartay.
Wixii laysku wada qarqarinayay ee ahayd shisheeye u shaqeeya, waa qaran dumis, waa maxay, Al-Shabaab buu yahay, wixii lalahaa oo dhan baa waraaqadaha ku qoran.
Waa gartay.
Labadaa nin dee iyaga isogaa oo waxay samaynayeen khaayinimadii iyo wixii ay lahaayeen bay isku ogaadeenoo sidaabay maaragtay u dhacdo, dhalinyartaabay dooneen inay isku laayaan.
Nacam.
Dee dadkii aqliga ahaa ogaadeenkii horta waa kala jabay.
Waay.
Oo 10 meelood sidii Habar Jeclow 10 meelood u kala jabay.
Waa gartay.
Soo dhow. Yaa.
Waa gartay.
Haa, marka in baa deele waar annagu haddaan wax doonayno horta ninkan Xasan Gurgurta nagaba daaya, waraabo kalaa noo dhaama ee in baa.
Waa gartay.
Inna waxay leedahay maanta qulaataa ra-iisul wasaarena na siiyey Xasan Sheekh baan raacsanay, annaga waxba nagama gelin, Daarood bay leeyihiin.
Waay.
Haddaba ragga dee waxba nagama gelin Daarood, walaalkii loo xeriyo adna soo qoyso.
Nacam.
Ayaa dee meesha u taala.
Nacam.
Shalay markuu Xasan Sheekh ciidankii Gadaya joogay ee Kenyaaga Soomaalida halkaa ka celinayey, markuu ka qaadayey, ma wanaag buu u sameeyey?
May.
Wanaag uma sameyna, xumaan Daarood bahayd wuxuu uga soo qaaday meesha.
Waa run.
Hubkiina intuu ka qaatuu Al-Shabaab iyo balaayo afka u geliyey. Marka ninka abeese korsada isaga u aayay bay Soomaalidu hore u tilaaba. Xasan Sheekh weji lagu hagaaga male, munaafaqada Soomaalida oo dhan isaga ayaa ka aabba ah. Waxa kale oo meeshaasi dhibta ay ka joogtaa, Doctor Dubbada, ninba ninkiisa hadduu qaban waayo dhibta ayuunbaa sii biirta.
Waa run.
Nimankii Hawiye ee halkaa joogayay qadaadweynka ahaa, iyagoo siyaasigooga iyo kooga kala maanta Xasan Sheekh way ku daawanayaan dalka.
Waa gartay.
Shalay markuu Farmaajo joogay waxay odhanayeen viilada ka soo baxa.
Waaye.
Hotel Aljazeera 10 jeer lagu shigay, 10 jeer bay ku shigayeen Hotel Aljazeera.
Waaye.
Farmaajo madaxa baatay ka soo baxda korba islaam baa usoo feedeen, wallaahi bilahi 500 oo wiil baan hayaa haddii iminka ayay odhan jirtay dumar, xitaa dumarkoogaa usoo faydan jirtay.
Waa gartay.
Maanta uu xaalku halka aa marayo ayay weli aaminsan yihiinay sidii sii yihiin.
Sax.
Nin waxaa jira Cosoble, maxay Cosoble la yidhaaho, wuxuu ku leeyahay Daaroodku waxbaba maaha, digiga milifliya afar qof oo waaba afar qof oo maba badnaba iyuu isaguna leeyahay.
Sax.
Ninkaasi waa afhayaanka dhane dowladda dhane maaragtay Xasan Sheekh buu iyuu kasoo maaragtay, waa waxa weeyaan waa sac gabileygii maaragtay Hawiyaha.
Waa gartay.
Waaba afar qof buu kuleeyahay Daaroodkii oo waxbaba maaha inay wax alla waxa yihiin ma jirtay, waa la kala haleeyo, iyagaa yaqaaniin.
Waa gartay.
Marka qisadani Xasan Sheekh wuxuu la soo fuulay markuu jinsiyadda u waday, soo ma garanayso?
Haye haye.
Uu jinsiyadda Soomaaliga wixii territory Soomaali unbaa Soomaaliya markuu lahaa.
Haye.
Ee Xamse oo loo sameeyey, ninka Xamse Birqod ku dhashay Kismaayo looga dhigo waraaqadaha.
Haye.
Waxbuu xeerinayay dee ninkan Xasan Sheekh waa masiibo xuno hoos u aasan.
Waa gartay.
Daaroodka dhulkaa Soomaalida kala gala ayuu dee xeerinayo, ilbaab u dhigayo.
Waa gartay.
Wixii uu lahaa maaragtay food baan samaynayaana waa ka baarlamankan gudka lala haystay, waxba ayna ka jirin, dugaaga meesha iskugu yimidee wada rishwada wada qaata.
Waa gartay.
Waa ka ninkana gudka la dul joogayo, shan qof baa la timaada. Dadka waan haynaa warka.
Waa gartay. Waa gartay.
Kola ministarada yimaada marka maaragtay wax maaragtay la saxayo, ministarada yimaada, kola dadka magaalada shicibka yimaada, waa la isla wada qaybiyaa.
Waa gartay.
Marka iyagu halkaa markay joogto inaga daaya baan nidho mar horeba marordilaac ogaan ka qaadnay raggaas.
Xoog baanu ku haysanaa.
Waxa weeyaan maanta Somaliland markay tahay ma run la doonayay mise been?
Waa gartay. Midba.
Haddii ay Soomaalidu run doonayso, Somaliland sidaa ay maanta ay u dhaqaaqday ay Ay dabadaa ay qaaday waa tii ugu qurux badnayde. Soomaalidaa kale waa dugaagay, hana naga daayo baan maanta leenahay annagu.
Waa garta.
Wax Soomaali la yidhaah ma jiro. Ninba gurigiisa yar ha waawaabto, waayo unukaalaana haysata, unukaala.
Nacam.
Sida qoladan yaree halkan maaragtay xamashida ka soo furcantee Hargeysa Habar Jecle waa ka erinadaa ku haysa.
Ahey.
Ayaa halkaana haysata, unukaale ayaa haysata.
Waa garta.
Waa meeshii Soomaalida dhaqaalaheega oo dhan ay imanayeen. ee Hantidii Soomaalida oo dhan ay ku dhantahay bay kuleeyihin unukaale.
Waa gartay.
Qof run sheegay maaji.
Halkanna waa ka Hargeysana waa kaloo sheeganaya maayarka oo in yaroo xun unbaa dee halkan waxaa sheegsheegtay, waa la iska qabanaya.
Waa garta.
Annagu dee maanta waxaan leenahay war Somaliland baan annagu iska nahay, 100% Somaliland baan nahay, Xamar iyo.